Shilkii ugu khasaaraha badnaa ee tareen ayaa ka dhacay gudaha wadanka Indiya kadib markii uu rogmaday mid ka mid ah kuwa dadweynaha. Shilkan ayaa ka dhacay bariga gobolka Odisha ee dalka Indiya. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ka badan khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kale oo fara badan. Xogayaha guud ee Britain Jena oo bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ka badan 200 oo ambalaasa loo wacay goobtii uu shilka ka dhacay Jimcihii ee degmada Balasore ee Odisha, iyo 100 dhakhtar oo dheeraada oo 80 ka badan oo horeba halkaasi u joogay, kuwaas oo la abaabulay iyaga oo laga soo daadgureeyay xarumaha caafimaad. Shilkan ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyootay in ka badan 280 ruux, halka ay jiraan dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 900 oo kale. Shilkan tareen ayaa waxaa loo aaneynayaa kadib markii uu ka baxay wadada isaga oo rogmaday inta badan qeybaha uu ka kooban yahay, taasi oo badisay khasaaraha baahsan ee soo gaaray dadweynihii rakaabka ahaa. "Waan seexday," nin ka badbaaday oo aan la aqoonsan ayaa u sheegay wararka NDTV. "Waxaan soo toosay sawaxanka tareenka oo ka leexanaya khadka si lama filaan ah. Waxaan arkay 10 ilaa iyo 15 qof oo dhintay. Waxaa u suurto gashay inaan ka soo baxo tababaraha, kadibna waxaan arkay meedad badan oo go'ay," ayuu yiri qofkaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda la helay meedadka 280 ruux, kuwaas oo jirkooda aada loo aqoonsaday, waxaana weli la baadigoobay 20 ruux, waxaana jira dhaawacyo culus, kuwaas oo loo gudbiyey inta badan magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale, iyada oo ku dhowaad 24 saac gurmadka uu soconayo weli. Shilkan dhacay maalinimadii Jimcaha ayaa waxaa lagu tilmaamaa shilkii ugu dhimashada badnaa ee tareen ee ka dhaca gudaha Indiya. Shilka ayaa yimid kadib markii laba tareen oo wadada isaga horyimid, mid kamid ah uu ka baxay wadada, waxaana ilaa iyo hadda geeriyooday ku dhowaad 300 oo ruux, halka 850 ka badan ay dhaawacmeen. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.